Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Puntland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade ayaa ka qayb galay shir dib u heshiisiina laba beelood oo walaalaha, kuwaasoo dhacdooyin ku dhex mareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen nabadoono iyo ergooyin labada beelood ayaa lagu fuliyey qodobo hordhac u ah dib u heshiinta labada beelood, iyagoona halkaa kula kala wareegay duugtii iyo qorigii, iyadoona loo ballamay madal kale oo magta lagu kala qaadanayo. Nabadoonnada labada dhinac ayaa gaaray heshiis in nabadda labada dhinac ay ka shaqeeyaan.
Maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii Disembar 2022, madashaan hadda aanu joognaa Hotel Aljasiira magaalada Gaalkacyo, waxaa iskugu yimid walaalihii ehelka ahaa oo magaalada Gaalkacyood dadkii ku dhintay odayaashoodii ahaa iyo guddiga dhexdhexaadinta iyo maamulkii dowladda oo gubernatoorahii iyo agaasimihii amniga iyo madax kale intaba ay ku jiraan. Waxaa lagu dhammaystiray madasha tan dhammaan waxyaabihii ka horrayn jiray magaha, sida duugihii iyo furkii iyo muqaabilaadkii kaleeto oo hoos imaan jiray, dhammaantood baa lagu dhammaystiray. Waxyaabihii ka dhimanna dib baa laga dhammaystiri doonaa. Waxaa intaa dheer, waxaa lagaga heshiiyey madasha tan magihii sidii loo kala qaadan lahaa iyo qaymihii shantaas nin. Shantaa nin, nin ka mida waxaa laga rabaa beesha reer Mahad, saddex ka midana waxaa laga rabaa beesha reer Samatar, nin ka midana waxaa laga rabaa beesha Cumar Maxamuud oo aan reer Mahad ku jirinin. Qiimaha lagaga heshiiyey hashi waxaa lagaga heshiiyey 140 geela ninkiiba. Sidaasaana arrintaa qaybteedii hore ay ku dhammaatay, heshiiskeediina ku gabagaboobay.
Wax maantayto Ilaahay looga shukriyi karo intii ka shaqaysay iyo inta haata wakhtigooda siisay iyo inta maalkooda ku bixisayna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaanu keliya oo maantayto halka kan aanu dadka u sheegaynaa gobolka Mudug jooga iyo meeshii kaloo ay joogaaniinba in hawshaa laga heshiiyey oo masaalixdeedii maantayto meeshii ugu fiicnayd ay maraysa, wixii ka dambeeyana haddii Alla idmo ay ku dhammaan doonto sidaa wanaagga ay ku socota insha Allahu biidnillahi.
Guddiga barnaamijkan ka shaqaynayay, maamulka gobolkana waa u mahad celinayaa. Waxay qabteen shaqo ballaaran. Waxaan idin leeyahay, adeerayaalow, intaad maalin kasta isu imaan lahaydeen oo maalin kasta ka wada hadli lahaydeen wiil fidna uu sameeyey, wiilasha xirxira, sharciga ha lala tiigsado. Maxkamaduu dalku leeyahay, booliis buu leeyahay, ciidamuu leeyahay, xabsiyaa jira. Inta fidnada ka shaqaynaysa haddaan iska xirxirno, wallaahi waxaan u malaynayaa intiinaanna nabad baad ku joogaysaan, dhib dambana na dhex mari mayso. Waxaan leeyahay marka arrintaasi aynu ka wada shaqayno. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, khayrkan aad ka shaqaynaysaan Ilaahay meeshiisaas ha noogu wado, oo sidaas uu yahay ha noogu wado, oo intiinaan khayrka isugu yimid miisaanka aakhira Allaha idiin saaro. Annagu dowlad ahaan diyaar baan u nahay inaan idinla shaqayno, garab baan idiin nahay. Guddoomiyaha gobolku maalin iyo habeen wuxuu nagu soo abdheed garaynayey, warbixin nagu soo siinayey in gobolkani horumarkiisa iyo amnigiisa loo wada istaagay. Waxaan idinku boorinayaa maanta meeshaan aad ku soo xidheen ha noogu xirnaato, inta kaloo hadhay ha la sii wado. Labada beelood oo walaalaha ah Ilaahay beerkooda burcad haysu mariyo. Reer Mudug dad waxay ahaayeen wada jira oo walaalo ah, wanaag iyo dhiiranaanna lagu yaqaano, wanaaggii iyo dhiiranaantii la idinku yaqaanay ku wada.
Dadka baadna geliseen juhdigiinna meel yacni ku munaasiba aakhiradii adduunkiinnaba baad geliseen. Intaas waa mahadnaq guud odayaasha iyo ismadii marjaca oo ahaa labada dhinac odayaasha ishor fadhiya oo labadii qoys oo walaalaha ahaa oo hoose oo wax ka dhaceenna. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay isugu soo hoydeen oo ay xaajada u soo fududeeyeen.
Inta dhiman inay sidaa ku dhammaato oo wax dambe oo xaaladda wareeriya inay soo noqon doono insha Allah. Waxaa u kacay waxgarad iyo saaxiibulcaqli. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan waxba ka soo noqon doonin, sababtoo ah maanta madashaan aanan fadhinno madal qurux badan oo si wanaagsan wixii albaabka furitaankiisa u ahaa Oo hadday tahay duug iyo hadday tahay qoray lagu kala qaadanayo. Dad weligood waa dhiman jiray. Intii dhimatay waxaanu xaafadihii iyo dadkii ay ka baxeen Ilahi waxaan weydiinaa badal khayr qaba. Waxaa u baahan talo in loo qabto kii dhinta maaha, waa inta nool. Intiinaan saaxiibulcaqliga ah oo isimadii horeysaan ula soconnay bilowgeedii ama guddiga u qabtay ama goobjoogga ka ahaa ama maamulka gobolka, waxaana dhibaya waxay ahayd kii dhinta waa dhinta, Allah u naxariisto, cid walba waa odhanaysa. Laakiinse waxay ahayd inta nool inaynu talo u qabanno, la yidhaahdo war ninkaan nool maanta yuusan nin dhintay tala xumo dambaysan nooga dhiman.
Cumar Cadi, Dalsan TV.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.